Bulshada tuulada Laako ee gobolka Sanaag ayaa ka codsaday dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka, inay wax ka qabato bohol ku sii fidaysay deegaankan. Bohoshan oo deegaanka ku sii fidaysay sannadahan dambe ayaa horey waxay u baabiisay dooxooyinkii xoola daaqeenka ahaa ee deegaanka iyo sidoo kale qabuurihii dadka lagu aasi jiray. Halka xilligan ay bohoshu qarka u saaran tahay guryihii magaalada iyo weliba baraagihii ay biyaha ka cabi jireen dadka iyo dunyaduba, sida ay sharaxayaan odayaasha deegaanka oo la hadlay warbaahinta dowladda.
Aadan Bokor oo ku nool tuulada Laako, waxaanu joognaa haddeer bohoshii aanu ka caban jiray oo 24kii sannadood oo Puntland dhisnayd aanu mar walba ka cabanaynay oo tusaynay dadka ay khusayso oo aan waxna loo ka qaban. Waxaanu codsanaynaa cadowgaa sidaa noo gelaya oo annagana go'doominaya oo biyaha ah oo aan biyaha dhulkuna aan wax tarayna, meel ay qabanayaan aanaan aqoon, in nala ka qabto oo hadalka yaga la tixgeliyo oo jiritaanka yaga la tixgeliyo oo maqalka yaga la tixgeliyo oo muuqa yaga la tixgeliyo baanu codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka ay khusayso Puntland, iyadaa kala taqaan dadkeeda, dadka ay dhulka oo kaleeto u dirto iyadaa taqaan. Annagu wasaarad heble iyo wasaarad heble toonna odhan mayno. Waa Puntland, madax iyo majaba waa leedahay, dhexdhexaad bay leedahay, dad waxqabtay leedahay, dad aqoon lay leedahay. Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay cadowgaa naga soo gaarto. Magaalo dhan baanu nahay, waa go'doon. Biyihii haddeer daadkii yaraayoo haddeer noo yimi, daad weyni noomaba iman, 3 2 kilomitir buu kor u kacay. Xagaafkii haddeer meel kaleaanu ka dhignay, meel kaleeto oo magaalo kaleeto oo aan noo dhoweyn baanu xagaaf ka soo qabsannay. Waxaanu doonaynaa in nala eego oo aan hadalka yaga iyo maqalka yaga iyo muugga yaga midna la ilaawin. Haddeer annagu waxaanu isleenahay oo hadalka u leenahay ilow, waayo 24kaa sannadood bohoshaasu marba meel bay joogtay, mar walba waa tusaynay dadka ay khusayso.
Salam. Hadalkii wadagaa dhameeyey, hadal ma harin. Meesha aan taagnahay waad aragtaanoo waa tog dhexdii, raggana waa ugu dheerahay, kala bar baan joogaa, madaxa keli ay muuqanayaa. Taa markaan ka gudbo, xagga bariga iga xigta waxaa joog ah berkadii laga cabbi jiray, far iyo taakay u jirtaa booshu. Xagga kale oo sare markaan eego, xagaafkii dadku wax u soo marayeen, baabuurtu soo maraysay oo cunnada loo soo marinayey oo biyaha loo soo marinayey, waad aragtaan, iyada lafteeda wax allaale waxay u jirto, wax yar bay u jirtaa. Anu laba kelmaan ka oranayaa. Puntland wax badan bay jirtaa, 24 sano jirtay. Hadday boosha hanaga soo gaaro oo mashaariicda booshaas hanala ka qabto oo ada hanaloo soo degdego oo Puntland baa tihiin baa laleeyahay. Puntland baa tihiin, waa sax, Puntland waa nahay, laakiin waxaan wax ku nahay waxa dadku wax ku yahay waxqabadka iyo wax isu samaynta bay wax lagu yahay. Laakiin haddii Puntland aan wax nala ka qabanayn, dee Puntland cidladeedaa hoganaysa baanu nahay. Haddaan waxaan ka sugaynaa caano gaaxday baan ka sugaynaa booshaa inay wax nooga qabato, barkaddaa inay wax nooga qabato, dadka masaakiinta halkaa jooga oo ku nool inay wax u qabato. Wax allaale wixii u qaban karto, wixii allaale wixii far naloo haddii naloo dhaqaajo, waxqabad weyn weeye. Waxqabad weyn baanu anagu u aragnaa inaanu haddii naloo qabtay. Haddana waxaan leenahay oo kusoo gebagabaynaa, war Puntland waad aragtaan meesha ku jiro, bohol dhexdeedaan ku jiraa, xagaafkina waa madaxay, waa iga sarreeyaa, bohosha barkadina waa la joogta. Dadka waxaan agtayda hoganayo oo yar yar oo halkaa jooga oo yar yarka ah masaakiin weeye, meel ka yimi oo afartaa jiilo aan sheegay bay ka wada yimaadeen, ma garateen? Ilaah bay u baahan yihiin, islaam bay u baahan yihiin, waa iska wixii ilaahay siiyo iska cunaan oo haddama baqbaqtiin, laakiin wax badan oo baahiya baa meesha ka furan. Dad bestoodaa jooga, dad xanuunsanayaa jooga, dad waayeel baa jooga, dad aan kacayn baaba jooga. Waxaan leeyahay oo u hadlaynaa Puntland waxay idiin qabato maanta oo boolahana idinka wado, dadka masaakiinta ama xanuunsanayana inay wax u qabataan rabnaa.
Maxamed Axmed, warbaahinta dowladda, Badhan.